Maanta waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, barnaamijkeenaas ayaa waxaan ku samayn doonaa tafaasiil akthar wa macluumaad akthar. Haddii aan ku horumarno barnaamijkaas, nooga sheeg, yani waxaa naga fahansiin in badan oo maaragtay macluumaad ah.
Okay, Faraaxay, horta dowladda madaniga ah ayaa waxay tahay ama waxaa loo yaqaanaaba inay tahay dowlad ilaalinaysa dhammaan xubnaha bulshada, iyada oo haddana xafidaysa kala duwanaanshaha dadka diin ahaan, qowmiyad ahaan, fikir ahaan iyo dhaqan ahaanba. Bulshadu marka ay nooshahay waxaa suurtagala, horta annaga alxamdulilaah kala diin ma nihin, waxaa nahay ummad hal diin wada haysta, laakiinse madaahiib kala duwan haysta. Kooxo ayaa loo kala baxay. Kooxahaasi mid walba wax buu aaminsan yahay, mid walba shay cayiman ayuu aaminsan yahay. Ha yeeshee dowladdu taas way ka duwan tahay. Kooxahaasi oo dhan ayaa waxaa laga yaabaa mid waliba xaalka uu ku sugan yahay iyo qaabka uu shaqaynayo inay dhammaantooda ay ilaaliso oo aan midba midka kale ku xadgudbin. Laba kooxood ayaa waxaa laga yaabaa inay leeyihiin fikrado kala duwan ama afkaaro kala duwan. Labadaasi kooxood mid walba inay ilaaliso. Dad ayaa jira dhinaca dhaqanka ay kala duwan yihiin, dhaqamo kala duwan ayay leeyihiin. Tusaale ahaan waddankeen oo kale, tusaale ahaan guud ahaan Soomaalida waa isku dhaqan, sax, haddana waxay leeyihiin sida lahjado ay u leeyihiin, sida haddana madaahib ama kooxo ay u leeyihiin, ayay haddana waxay leeyihiin dhaqamo kala duwan. Hadda matalan dhaqanka muxuu ahaa maaragtay waqooyi markii loo fiiriyo, tusaale ahaan dhaqanka gobol ka mid ah gobollada waqooyi dhaqan ka jira haddii la barbar dhigo dhaqan ka mid ah gobollada koonfureed, weliba gobollada koonfureed oo fog, yacni midba midka kale inuu la yaabo ayaa suurtagal ah. Dhaqankan muxuu ahaa, dhaqankan muxuu ahaa inuu yidhaahdo. Laakiinse nin walba dhaqankiisuu haystaa, taqaaliidkiisuu haystaa, caadaadkiisuu haystaa, maxay to maaragtay, haddana in laysku xadgudbo ma aha. Marka muxuu ahay maaragtay diin ahaana in laysku xadgudbo ma aha. Dowladda marka waxaa loogu talagalay kala duwanaanshahaasi jira inay ilaaliso, ay dhammaantooda har ay u noqoto, si markaasi bulshadaasi wada nool si ay ku wada noolaadaan si nabada, deganaan ku jirto iyo weliba wal istiqraar.